Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Guuxa Wararka. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah garsoorihii uga fiicnaa xagga ciyaaraha ee qaaradda Afrika ee dhowaan laga soo celiyey dalka Maraykanka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. FIFA oo iyana dhinaceeda war cusub ka soo baxay. Baydhabo oo doorasho aan loo tartamin ay ka qabsoontay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta hadlay mar kale kana hadlay arrintan doorashada aan loo tartamin ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo wixii kale intaynu barnaamijka ku jirna inugu soo kordha ayaynu ku eega doognaa. Waa mar kale iyo Guuxa Wararka. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa maanta ka qabsoontay doorasho aan loo tartamin, taas oo muddooyinkanba muran xooggan ka taagnayd. Shalay waxaa hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Musuq maasuq iyo afduuba doorasho ayaa muddooyinkanba ka taagneed magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn tii ayada ahayd ayaa qabsoontay. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qasbay in doorashada goobaha codbixinta ee goobta loo asteeyey moobeeladooda ay la galaan, dabadeedna ay ku soo sawiraan. Taas ayaa keentay muranka la xiriira in doorashahu aan hufnayn ka qabsoomayso magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dhinacyo kale oo musharaxiina ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay dhaqan cusub oo foolxun aanan la aqbalaynin, sidaa darteed ay bannaanka ka taagan yihiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar kale doorashadaasi wuxuu ka muujiyey walaa xooggan iyo musuq maasuq baahsan.
Kii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay, inay dhammaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codeyna lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minuteka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka geli lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno. Meeshan inaana la ogoleyn waana na tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorasho ah oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashoa meeshaas ka dhacay ama wax doorashoa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro. Guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaas asiga rabin in lala samaynayn waa ogeyn. Asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato.
Magaaladan afarteena koonan waxa ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansha aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aanan u turaynin oo waxaas aanan dantooda ahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Waxay noqotaba Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo si weyn loo hadalhayay, dowladda federaalkana ay waday, ayaa ugu dambeyn safo kastaba ku soo baxe waxaa doorashadaasi ku guulaystay Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Doorashadaasi haddaba waxay noqotay midii ugu yaabka badnayd uguna musuq maasuqa badnayd. Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo afduubay. Shariif Xasan iyo kooxdiisana waxay ku tilmaameen in musuq maasuqkii ugu xumaa ay ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha ugu wanaagsan xagga ciyaaraha ee qaaradda Afrika, kadib markii laga soo celiyey garoonka Miami loona diiday inuu galo dalka Maraykanka. Si weyn oo laabqaboojina ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliye ka mid ah dowladda federaalka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyna waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada. Wuxuu halkaasi uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. FIFA ayaa dhinaceeda war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay magdhow ay siin doonto garsoorahan qaaradda Afrika ugu wanaagsan Cumar Cabdiqaadir Cartan. $100,000 ayaa haddaba ay ku dhawaaqday FIFA inay magdhow ahaan ay u siin doonto garsoorahan ee laga soo celiyey dalka Maraykanka. Haddii Cumar Carte uu ka mid noqon lahaa garsoorayaasha dhexdhexaadiya koobka adduunka, waxay noqon lahayd markii ugu horreysay nin uu dhashay Soomaaliya in ciyaaraha adduunka uu garsooro uu ka noqdo nin Soomaaliya. Hase yeeshee taasi may dhicin. Hadda magdhowgan la siinayo 100,000 waxay faa'iido weyn ay u tahay magdhowgaas ee la siinayo ninka garsooraha ah Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka. Dhinaca farsamada iyo kaamirooyinkaba waa farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.